Mar haddaad mas-uul tahay oo laguu egmaday inaad u shaqayso ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagaa rabaa inaad si hagar la'aana ugu shaqayso. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta, ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliska ee Jubbaland oo si hagar la'aan ah oo wada jir ah u wada shaqaynayo, iyo weliba yaana ka tegina guddoomiyaha iyo maamulkii ee maaragtay Qaamqaam oo heegan oogu jiro, iyo wasaaraddii gargaarka maaraynta masiibooyinka oo ayadana heegan oogu jirta inay maaragtay ay qabato hawshaan soo bini'aadinimo ee la badbaadinaya dadkan Soomaaliyeed. Waxaa maanta aan joognaa gobolka inoogu dhacay Qaamqaam gedigeeda kale, annagoo dadkii Soomaaliyeed halkaa joogay u gurmanayno oo una gurmanayno inaan ka soo badbaadinno biyaha ayagoo soo socday dhowr cisho. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo noo igmaday in aan hawshaan u qabanno ummaddeenna Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.